Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo diyaariyey qorshe ka dhana agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, isagoo oo doorashada golaha shacabka ka wareejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Jenaraal Xuud oo isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ogolaadayna inuu wadahadal la galo maamulka Hirshabeelle. Dowladda UK oo Soomaaliya ugu deeqday adduun lacageed oo ka badan 10 milyan oo doolarka Maraykanka. Mucaaradka Somaliland oo ka digay safarka uu madaxweyne Biixi ku tegayo dalka Itoobiya, iyaga oo soo dhoweeyey go-aankii maxkamadda sare ee ku aadanaa xeerka furista ururada siyaasadda. Iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli ay Xutiyiinta Yeman ku dhawaaqeen howlgal ka dhana Imaaraadka. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa diyaariyey qorshe ka dhana agaasinkii hay-adda BSF ee uu xilka qaadista ku sameeyey, gaar ahaan agaasimihii hay-addaasi Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo walaalkii Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo doonayay inay saameyn weyn ku yeeshaan doorashada xubno ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhici lahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hase yeeshee Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland oo sanadkan u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha lagagana guulaystay dagaalkii Boosaaso, ayaa diyaariyey qorshe dhabarjab ku ah Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo walaalo ah, isagoo oo go-aamiyey in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga wareejiyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo lagu qabanayo deegaanka Carmo, gaar ahaan dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Carmo, halkaasi oo ay ka dhici doonto doorashada kuraasta golaha shacabka ee kolkii hore loo go-aamiyey inay ka dhacdo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Deni ayaa ku salaynaya go-aankiisa loogu wareejinayo doorashada golaha shacabka deegaanka Carmo ee ka baxsan magaalada Boosaaso in uu la xiriiro in aanay doorasha ka dhici karin gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maadaama aan weli magaalada laga saarin ciidamadii ku dagaalamay magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso, oo uu ka cabsi qabo sida uu Deni ku marmarsiyoon doono haddii halkaasi doorasho lagu qabto inay soo weeraraan ciidamada BSF ee kula dagaalamay ciidamada kale ee Puntland gudaha magaalada Boosaaso ee isaga kasoo horjeeda. Tan waxaa looga gol leeyahay in dhammaan xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya gobolka Bari ee ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga safo saaxiibada Siciid Cabdilaahi Deni oo aanay wax saameyna ku yeelan doorashada gobolka Bari Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo aan keliya dagaalkii Boosaaso u gelin inay hantaan agaasinka hay-adda BSF, balse doonayay inay gacanta ku dhigaan xubnaha golaha shacabka ee doorashadoodu tahay magaalada xarunta u ah ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxay aaminsanaayeen in haddii ay hantaan doorashada xubnaha gobolka Bari ay markaasi heli doonaan saameyn weyn oo siyaasadeed, waxaana ay heshiis la galeen sidoo kale madaxweynaha weli xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu u hanqaltaagaya inuu tiro uun ku yeesho xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Puntland ee ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse Siciid Deni ayaa kala go-aamiyey in doorashooyinka Garowe iyo Boosaasaba ay ka dhacaan xeryo ciidan. Waxaa la go-aamiyey in doorashada golaha shacabka ee Garowe ay ka dhacdo taliska 54aad, halka tan magaalada Boosaasana loo go-aamiyey inay ka dhacdo dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee deegaanka Carmo. Waxaa la qorsheynayaa in halkaasi lagu doorto xubnaha golaha shacabka ee kolkii hore la rajaynayay in doorashadoodu ay gudaha Boosaaso ka dhacdo, tan oo soo afjari doonta hamigii ilmo Diyaano ee ku aadanaa doorashada golaha shacabka ee Boosaaso. Hase yeeshee lama oga in waxgaradka gobolka Bari, agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo walaalkii Asad Diyaano ay aqbali doonaan in doorashada loo weeciyo Carmo. Waxaana arintan sidoo kale u joogay Boosaaso oo xitaa dadaaladii uu qaybta uga ahaa uga baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo doonayay in Deni uu ku fashilmo Boosaaso lagagana guulaysto doorashada xubnaha golaha shacabka ee halkaasi ka dhacaysa.
Isaga oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke doonaya in arrinta Boosaaso uu kaga aarguto Siciid Deni oo dhaafiyey kursigii uu ku fadhiyey ee aqalka sare. Hase yeeshee, si dhammaan arrimahaasi oo dhan aanay uga hor imaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo isagu doonaya in xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Puntland aanay dhaafin, ayaa doorashada xubnaha golaha shacabka ee gobolka Bari ku qabanaya dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Carmo. Waxgaradka gobolka Bari oo kasoo horjeeda dhammaan dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni ee ku wajahan gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa iminka looga fadhiyaa inay ka hadlaan go-aanka cusub ee kasoo yeeray xukuumadda Puntland ee ah in Boosaaso laga wareejinayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale ku dhawaaqay inuu wadahadal la galayo maamulka Hirshabeelle. Kadib markii uu booqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo halkaasi u tegay inuu soo afjaro xiisada ka dhexaysa maamulka Hirshabeelle iyo Jenaraal Xuud, ayaa waxa uu ku guulaystay inuu jenaraalka ka dhaadhiciyo inuu aqbalo in doorashada golaha shacabka oo dhowr iyo 20 kursi oo kamida Beledweyne ay ka dhacayso si nabadgelyo ah ay halkaasi uga qabsoonto oo la hakiyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee laga dareemayay gobolka Hiiraan bilihii ugu dambeeyey. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inuu haatan diyaar u yahay inuu wadahadal rasmi ah la galo maamulkaasi. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu la galay heshiis toosa oo Beledweyne nabadgelyo loogu soo dabaalayo, ka oo ogolaanaya in si nabdoon oo aan qashqashaad lahayn ay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne kaga dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xuud oo ay hareera taagnaayeen taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya xaqa ka maqan reer Hiiraan ay ku raadinayaan qaab wadahadal ah oo meesha laga saari doono dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee uu isagu hormuudka ka ahaa ee lagaga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle ee uu hogaaminaya madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Jenaraalku wuxuu sheegay in la dagaalami karo lana heshiin karo, iminkana uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kalena uu dowladda federaalka ka aqbalay dalabkii kaga yimid ee uu siday taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ee ahaa in Beledweyne laga saaro ciidamada iska soo horjeeda oo magaalada amnigeeda ay mas-uul ka noqoto dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay qaab nabadgelyo ah ugu qabsoonto doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu jenaraalku sheegay inuu kaga mahad celinayo taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi sida uu ugu dadaalay in heshiis iyo nabadgelyo buuxda lagu soo dabaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu intaa ku daray in cid walba laga doonayo inay ka shaqayso nabadgelyada iyo soomaalinimada oo si weyn loo garab istaago xaqa, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Xuud. Dhinaciisa, taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay shirkan jaraa'id ayaa soo dhoweeyey go-aanka uu qaatay Jenaraal Xuud si loo soo afjaro xiisadii bilihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Biixi ayaa waxa uu sheegay in Beledweyne uu u tagay sidii xal loogu heli lahaa tabashada ay Hirshabeelle ka qabaan qaar ka mida bulshada reer Hiiraan. Wuxuu jenaraalku sheegay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay tahay mid xudun u ah Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Beledweyne oo colaadi ka dhacdo ay la mid tahay Muqdisho oo ay colaadi ka socoto, sidaa darteedna loo baahan yahay in nabadgelyo lagu soo dabaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka magaaladaasi. Wuxuu kaloo Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalku, uu shaaca ka qaaday in wixii haatan ka dambeeya loo jeesan doono sidii deegaanada ay gobolka Hiiraan ka joogaan looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay cadowga keliya ee uu leeyahay gobolka Hiiraan, islamarkaana laga doonayo dadka gobolku inay iska kaashadaan sidii loo soo afjari lahaa xoogaga Al-Shabaab ee gacanta ku haya degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Biixi ayaa kaga mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Hiiraan sida ay mar walba ugu taagan yihiin xasiloonida magaalada Beledweyne. In Jenaraal Xuud uu ka tanaasulo fikirkii adkaa ee muddada dheer uu ku diidanaa maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhigan inuu guulaysan karo qodob si weyn walwal looga qabay inuu isbedel ku yimaado oo ka mid ahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka Soomaaliya, ka oo dhigaya in doorashada golaha shacabku ay ka dhacdo laba deegaan doorasho.
Arrinta ugu weyn ee qodobkaasi in uu fashilmo horseedi kartay ayaa ahayd in Beledweyne ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya maamulka Hirshabeelle iyo ciidanka la baxay jabhadda xaqudirarka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Hase yeeshee, ugu dambeyn Jenaraal Xuud ayaa ku dhawaaqay inuu nabadgelyo qaatay, diyaarna u yahay inuu ka shaqeeyo horumarka, xasiloonida iyo kala dambeynta gobolka Hiiraan, uuna heshiis la gelayo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay tani soo afjari doontaa damac ay lahaayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ahaa in magaalada Garbahaarey laga wareejiyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo 16 kursi oo ka mid a halka lagu dooranayo. Axmed Madoobe ayaa rajaynayay haddii ay Beledweyne iska diido in ay doorashada martigeliso inuu isaguna la golo yimaado sidii loogu celin lahaa Kismaayo 16-ka kursi ee lagu dooran lahaa magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Hase yeeshee, inta aanu dhaqangelin damaca Axmed Madoobe ayuu si toosa isugu dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeday maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, dhowr jeerna la wareegay gacankuhaynta magaalada Beledweyn, isagoo oo sidoo kale jenaraalku diiday inuu magaaladaasi tago madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la rabay in lagu caleemo saaro magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, balse cagdhigi waayay tan iyo markii la doortay. Cali Guudlaawe ayaa ka doorbiday dagaal uu Beledweyne ku tago iyo in awood loo adeegsado jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Xuud xal iyo waanwaan nabadeed oo lagu dayo, iyada oo muddo ku dhow sanad hadba dhan laga marayay jabhadda uu Jenaraal Xuud hogaaminayo oo laga codsanayay in ay qaadato nabadgelyada oo ay wadahadal la gasho maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeynna waxaa taa ku guulaystay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi oo booqday magaalada Beledweyne, isaga oo goobjoog ka ahaa heshiis dhex maray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo aqbalay in uu qayb ka noqdo xasiloonida iyo horumarka gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo Hirshabeelle ay haatan gudagelayso doorashada golaha shacabka oo kuraas ka mid ah lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, xiisadan ayaa sababtay in Beledweyne laga hor istaago madaxweyne Cali Guudlaawe oo weli aan booqan magaaladaasi tan iyo markii la doortay. Iminkase waxaa la rajaynayaa inuu si toosa madaxweyne Cali Guudlaawe u tago Beledweyne inta lagu guda jiro doorashada golaha shacabka, mar haddii lasoo gebangabeeyey xiisadii u dhexaysay maamulkiisa iyo jabhadda uu Jenaraal Xuud hogaaminayo. Lama oga waxaa kalifay isbeddelka degdega ah ee Jenaraal Xuud ku yimid, balse dadka gobolka ah ayaa waxa ay isha ku hayaan tallaabooyinka uu qaado iyo nuuca heshiiska uu la galo maamulka Hirshabeelle. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gudaha Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in 10,700,000 oo doolarka Mareykanka ah ay dowladda UK ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Lacagtan ayaa qayb ka ah 22 milyan oo dowladda UK ay ugu deeqday dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Suudaanta Koonfureed oo abaaro ba'an ay ka jiraan xilligan. Waxayse UK shaaca ka qaaday in lacagtaasi qayb ka mid ah in Soomaaliya wax ku dhow kalabar la siiyey lacagtaasi oo loogu talagalay ilaa afar dal oo ay abaaro ba'ani ka jiraan in lagu taageero, balse Soomaaliya iyo UK ku tilmaantay halka ugu daran ee ay abaaruhu xilligan saameeyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ku dhowaada 500,000 oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin in laga caawiyo helitaanka biyo iyo cunto, maadaama dhulka miyiga ah ay abaar xoogani ku dhufatay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay xilligan la daaladhacayaan xaalado adag oo ka dhashay in aanay di'in roobabkii guga oo la filayay, sidoo kalena ay dadka haysato biyoyari iyo cunto la-aan baahsan. Si naftooda loo badbaadiyo islamarkaana loo yareeyo khatarta macaluusha ka dhalan karta ayay dowladda UK sheegtay inay go-aankan qaadatay si markaasi loo garab istaago dadka Soomaaliyeed. Go-aanka dowladda UK ayaa yimid xilli wasiirka dowladda UK ee arrimaha Afrika ay safar ku marayso dalka Kenya, safarka oo qayb ka ah socdaal ay ku marayso saddex dal oo ku yaala Afrikada Bari.
Lacagtan ayay dowladda UK ku sheegtay in qoysaska abaaruhu saameeyeen la siin doono si ay u iibsadaan cuntada iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin, iyada oo tani ka dhigan in dadka si toosa gacanta loogu gelin doono lacag cadaan ah oo ay ku dabaraan noloshooda, sida in ay helaan biyo nadiifa oo ay cabaan iyo in ay helaan cunto ay cunaan. Gobolada ugu daran ee xilligan ay abaaruhu ka jiraan guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaasi oo dad Soomaaliyeed ay macaluul ugu dhinteen, waxaana sidoo kale ay abaar darani saamaysay gobollo ku yaala bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug iyo Galgaduud. Qaybaha ay abaaruhu ku dhufteen oo aanay weli dowladda federaalku gurmad gaarsiin, marka laga soo tago mucaawino ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo qayb yar oo kamida la gaarsiiyey gobolka Gedo, ayaa la sheegay in dadku ay meelaha qaar qarka u saaran yihiin in ay u dhintaan oon iyo gaajo, maadaama aanay jirin cid ka warqabta. Soomaaliya ayaa xilligan abaarta daran ay saamaysay dhulkeeda waxa ay madaxdeedu ku mashquulsan yihiin doorashooyin iyo sidii ay u kala boobi lahaayeen kuraasta golaha shacabka oo ay ku loolamayaan musharaxiinta, balse waxaa lagu eedeeyey siyaasiyiinta gudaha inaanay ahayn kuwo u bisil oo u damqanaya dadka ay doonayaan in ay matalaan. Iyaboo ah dowladda UK ee ah in wax ka badan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku taageerayso abaaraha ku dhuftay Soomaaliya ayaa horudhac u ah dalab ka yimid xukuumadda federaalka Soomaaliya oo loo diray beesha caalamka, ka oo ahaa in si deg dega loogu soo gurmado Soomaaliya oo abaaro xoogani ay ku dhufteen. Mucaaradka Somaliland ayaa ka digay safarka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tagayo wadanka Itoobiya, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan booqashadaasi oo shaki badan uu hareeyey. Xilli aynu hore u baahinay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, uuna booqanayo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, ayaa waxaa arintaasi shaki ka muujiyey mucaaradka Somaliland oo tuhum ka qabaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo in loo gacangeliyo dekada Saylac. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliilay tegitaanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dalka Itoobiya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in asxaabta mucaaradku ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha uu ka talageliyo waxyaabaha uu u tagayo dalka Itoobiya, wuxuuna tuhungeliyey safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, isaga oo su-aal saaray sababta loogu yeeray xilligan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa martiqaadka uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku tagaya magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay in Itoobiya ay hami weyn ka leedahay gudaha Somaliland, waxaana safarkaasi xaqiijiyey wakiilka Somaliland ugu magacaaban dalka Itoobiya Maxamed Cawad. Lama shaacin ujeedka rasmiga ah ee madaxweyne Biixi uu u tagayo dalka Itoobiya, balse mucaaradka Somaliland ayaa walwal ka qaba safarka oo aan laga talagelin, waxayna sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horay Itoobiya ugu tagay dhowr safar oo khatar u horseedi karay Somaliland, sida kii ay Itoobiya ugu gogol xaaraysay booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka hadlay damaca Itoobiya ee dekada Saylac, wuxuuna ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo dadka reer Somaliland dhib ku ah, wuxuuna sheegay inaan xilligan loo dulqaadan karin in dekadaha Somaliland mid ka mid ah laga iibiyo Itoobiya, taasi oo haddii ay dhacdo uu sheegay inay noqon doonto khiyaano qaran iyo dembi weyn oo lagu soo golo joojin karo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saylac waxaa iminka ka socotaa dhismaha dekad cusub, waxaase wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda dalka Itoobiya ay doonayso in ay gacanta ku dhigto ay iyadu si gaara u isticmaasho mid ka mid a dekadaha ku yaala Somaliland. Horey ayay dowladda Itoobiya saami ugu darsatay dekada Berbera, balse saluug weyn ayay ka qabtaa qaabka ay u shaqayso dekada Berbera, iyada oo doonaysa inay hesho dekad ay u madax bannaanaato oo ay wax kala soo degto oo ku taala gudaha Somaliland. Iyada oo uu tuhunkaasi jiro ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u safrayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Mucaaradka ayaa sidoo kale kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay kusoo dhoweeyeen go-aankii ay maxkamadda sare ee Somaliland ku diiday qaraar ay u gudbiyeen 46 mudane oo ka mida golaha wakiilada Somaliland oo ah in xilligan la dabaqo xeerka furista ururada siyaasadda. Hase yeeshee safarka madaxweyne Biixi uu ku tagayo Itoobiya ayaa ku beegmay xilli xaalado siyaasadeed oo adag ay ka taagan yihiin Geeska Afrika.
Waxaana dalalka waaweyn ay ku loolamayaan ganacsiga Afrika iyo in ay saameyn xoogan ku yeeshaan wadamada xeebaha dhaca ee ku yaala Geeska Afrika. Waxaana ugu horeeya dalalkaasi Shiinaha iyo Maraykanka, halka Itoobiya oo Somaliland daris la ahna ay doonayso in ay gacanta ku dhigto mid ka mida dekadaha ku yaala gudaha Somaliland, balse mucaaradku waxay sheegeen inaanay taasi dhici karin. Ugu dambeynna, qaraxyo ka dhashay diyaarado daroon ah ayaa ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo Xutiyiinta Yeman ay ku dhawaaqeen howlgallo militari oo ay ka fulinayaan dalka Imaaraadka Carabta. Walxayar oo duula ah ayaa la helay iyada oo saddex booyadaha shidaalka qaada ah ay ku qarxeen aag warshado ay ku yaalaan, sidoo kalena deb uu ka kacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, sida ay sheegeen booliisku. Saddex qof ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyada, sida ay sheegeen boolisku. Dadka dhintay ayaa laba qof waxa ay u dhasheen dalka Hindiya, halka qof kalena uu kasoo jeedo Bakistan. Baaritaano horudhaca ayaa tilmaamaya in walxaha yar ee la arkay ay ka yimaadeen diyaarado daroon ah, kuwaasi oo ku kala dhacay laba goob, islamarkaana ay sababeen qaraxyo iyo dab weyn oo ugu dambeyn ku baahay meelo badan, balse la damiyey. Dhinaca kale, Xutiyiinta Yeman ayaa sheegay inay faahfaahin ka bixin doonaan howlgallo militari oo ay sheegeen inay ka fulinayaan Imaaraadka, taa oo ka dhigan inuu kasii daray dagaalka 7da sano ka socda dalka Yemen ee u dhexeeya kooxaha Xutiyiinta iyo wadamada uu Sacuudigu horboodayo, Imaaraadkuna uu ku jiro, ee doonaya inay soo afjaraan kooxda Xutiyiinta, balse weli ka guulaysan la. Imaaraadka ayaa aada u yareeyey joogitaankooda militari ee dalka Yemen 2019-kii, kadib markii ay ka war heleen in howlgalkooda Yemen uu khatar ku yahay amniga gudaha ee Imaaraadka. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.